Qodobkeena falanqaynta ee caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in muddo 25 cishaa oo bisha Ramadaan gudaheeda guud ahaanba la joojin doono qaadka dalka soo gala. Haddaba faa'iido intee leeg ayay Somaliland qaadka marka loo eegayo dhaqaalaha ka soo gala ku qabtay, khasaare intee leegse ayaa ka soo gaadhaya? Qodobka falanqaynta waxaa marti noogu ah Cabdishakuur Maxamed oo bara sare ka ah jaamacadaha dalka, isla markaana ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Beder. Cabdishakuur, soo dhow.
Aad baan u dhowey, Cali Fahad.
Bal haddaynu eegno qaadkii baa la joojiyey baa layidhi, saameyn dhaqaale oo intee leeg ayay arrintan yeelan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaadka laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Kolley markaynu qaad ka hadlayno, saameyntiisa dhaqaale waxa weye waa arrin aad iyo aad u adag oo dadka qaarba dhinac bay ka istaagaan. Dadka qaar waxay ka istaagayaan dhibaatooyinkiisay ka istaagayaan iyo lacagaha uu ka saaraya waddanka marka xagga dhaqaale laga eegayo. Dadka qaarna waxay ka eegayaan dowladdu lacagahay keenaysa iyo dadkan ka shaqeeya iyo cashuurahay keenayso.
iyo cashuuraha
Marka haddaynu eegno horta qaadku lacaga intee leeg buu waddanka ka saara? Qaadku waa waxa ugu badan ee lacagaha waddanka ka saara weeye. Qiyaastii bishii wuxuu ka saaraa iminka bisha 25-ka cisho qaadka la istaajiyey lacag 20 milyan ku dhowba ayaa inoo baaqanaysa.
Oo dollar.
20 milyan oo dollar oo Etoobiya geli lahaa ayaa waddanka ku dhex wareegaya. Lacagtaas waxa weeye dabcan dee dhaqaale kor bay u kicinaysaa oo haddii waxa weeye dhiigbax badan buu dee qaadku ku ahaa dhaqaalaha waddankan curdanka ee Somaliland. Dhiigbaxa badan markuu dee iminka 20-ka milyan marka waddanka ku baaqdaan, 20-ka milyan dabcan waxay carinayaan dee ma garanaysaa kala iibsiga bay dee carinayaan oo waxay noqonaysaa dee ma garanaysaa kala iibsiga inuu aad u bato dee.
Suuq bay ku dhex wareegay.
Suuqii bay ku dhex wareegaysaa. Marka horta waxa ugu badan ee qaadka inaga saaray weeye. Marka qaadku waxa weeye dhiigbax weyn buu inagu yahay marka xagga laga eegayo khasaarihiisa marka laga eegayo, oo dee dowlad yar oo ma garanaysaa dhaqaalaheedu aad u hooseeyo, populationkeedu aad u yar yahay, ma garanaysaa dadka degan aad u yar yihiin, ma garanaysaa qarashaadka soo gelaya aad u yar yihiin, oo badanka dee waxyaabahan lacagta ka helna waxa weeye waa ariga aynu dhoofinayna iyo xawaaladaha ayna soo gelaya. Labadaa meelood baa dee lacagaha ugu badan aynu ka helnaa iyo waxyaabahan dee haydu aynu ku caawiyaan. Dee inagoo marka horeba lacagtayna soo gelaysaa yaraayeen, haddana dee ma dhici karto lacag ku dhow 200 oo milyan bishii sanadkii inaynu ma garanaysaa qaad kusoo iibsano oo u dhigmaysa 20 milyan bishii.
Oo xashiish hadhow ku bedela.
Oo hadhowna xashiish lagu bedelanayo. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dee dhigbaxa badan oo dee dhaqaaluhu leeyahay baad arkaysaa. Dhanka kale markaynu ka eegno dee dhaqaale qaadku markii dowlad ahaan aynu eegno dee faa'iido badan buu leeyahay, oo dowladdu waxay ka heshaa dee cashuuro badan bay ka heshaa. Waxay dhahaan cashuuraha ugu badan waxay ka heshaa dowladdu ee welibana cashka ee dailyga ee maalinta soo xaroonaya qaadka ka hela, oo miisaaniyadda Somaliland dee number aad weyn buu ka noqonaya qaadku marka loo eego kuwa kale sectorskan kale dee marka loo eego. Marka xaggaa markaynu eegno waxa weeye dee faa'iidadu Somaliland u noqonaya. Dhanka kale markaynu eegno qaadku wuxuu faa'iido u leeyahay dee number badan baa ka shaqayn jiray oo inka badan bay ka soo geli jireen. Marka dee ma odhanayna qaadku dee faa'iidooyin ma laha, faa'iidooyin buu lahaa qaadku, iyo dee dowladdu lacag badan bay ka helaysa oo lacag cash oo dheeri ay ka helaysa oo dee ay ku maaraynayso ma garanaysaa kala socodka dee arrimaha iyo ma garanaysaa kala socodka kala socodsiinta dee dowladda. Hase haatee haddana dee lacaga badan bay naga baxaysay. Marka waxaan aaminsanay qaadka imika dee muddo 25 cisho oo keliya hataa la joojiyey, haddii muddo dheer la joojin lahaa saameyntiisa si fiican usoo bixi lahayd. Nacamti saameyn wanaagsan inuu leeyahay ayaa si wanaagsan usoo bixi lahayd, laakiin muddada 25 cishaa wax badan ma soo baxayso, waayo hase markay intaas lacagtaas inoo baqato haddii hadhow halkiiba kasii bilaabmaya oo lacagtii waxa weeye way qulqulaysaa oo dee Etoobiya dee ku qulqulaysaa. Markaa markaynu soo eegno dee ma odhanayno dee faa'iidadiis waa zero, laakiin wuxuu leeyahay dee khasaarooyin badan oo inagoo dowlad curdina ayuu dee 20 milyan naga saarayay bil kasta lacag ku dhow 200 oo milyan dee sanadkii. Dee waxa weeye waa waxa ugu badan inaynu dee soo dhoofsano ayaan qabaa. Waxa ugu badan dee marka laga yimaado waxyaabahan dee raashinka iyo waxan oo waxa ugu badan inaynu dee dibadda kala soo degno, waana number aad iyo aad u badan weeye. Marka waxaan aaminsanahay in joojinta oo la joojiyey faa'iidadiisu inay ka badan tahay khasaarihiisa inay ka badan tahay.
Sax. Marka dhaqaalaha la eegayo in lacag dhiigbaxa intaa leeg dal ka baxdo, yacni tallaabooyin kale ama dariiqyo kale oo la mari karo oo qaadka wax kale loogu bedeli karaa, mayna ka faa'iido badnaan lahayn?
Horta Etoobiya dee qaadka inoo soo dhoofisaa, Etoobiya waxyaaba badan baynu dhoofin karnaa, dee kalluunkaa ka mid ah, milixdaa ka mid ah. Hase haatee dee inagu markayna loo eego waddan dee aad u weyn ma nihin oo dee wax badan dhoofin karaa. Adduunku lacagaha markay aad u bataan oo kale wuu maareeyaa dowladuhu, oo waxay ku maareeyaan markay waddankii wax alaab ka soo dhoofsadaan dee cash ma siiyaan, waayo dee cash hadday siiyaan dee dhiigbax buu noqonaya. Marka haddii alaab bay alaab ugu bedelaan, taasu markaa waxay khafiifinaysaa maxay? Waxay khafiifinaysaa dee khasaarihii dee waddanka soo gaari lahaa ama dee lacagtii badneed ee ka bixi lahayd. Marka dee talooyin beri hore aanu soo jeedinay 2017-kii markii sicir bararka Somaliland uu dhacay, markii Somaliland dee shilinku uu qiimo dhacay oo 750,000 uu ka tegay 1 milyan iyo something uu gaadhay, ayaanu kusoo jeedinay waa barorta.
Lacagtan cashka aynu magaranaysaa siinayna Ethiopia, oo Ethiopia sanad 20 marka hore qaadka waxay ku qaadan jirtay bir bay ku qaadan jirtay. Laakiin 2017-kii bay tiri waxaan ku doonaya dad doolar baan ku doonaya. Dabcan taa xaq bay u leedahay, dee dowladuhu markay waxay isu dhoofinayaan dee lacagaha caalamiga bay ku dhaqmaan, ama dee dollar bay la qaadanaya ama euro la qaadanaya, dee lacagahan caalamiga la ictiraafsan yahay. Marka xaq bay dee inoogu leedahay, maadaama laba dowladood kala gaar aynu nahay, inaynu tiraa dee waxaygaan idinka iibinaya dee dollar igu siiya. Hase ahaatee laakiin taa waxaa lagu maarayn karaa inaynu nidhaahno waar balniyow, lacagtan badan ee baxaysa, 20-ka milyan ama dhowrkan boqol ee milyan ee dee sanadkii naga baxaya, aynu alaab ahaan Ethiopia ugu geyno, hadday milix noqoto iyo hadday noqoto dee kalluun ay noqoto. Laakiin taana dee caqabado badan baa hortaaganoo innaga laftarkeena dee kalluunkeenii aynu isticmaalaynay Ayaan diyaar ahayn, oo kalluunka matalan dee Hargeysa laga isticmaalay qasacadaysan majoritygiisa dee dibadda laga keena.
yaan diyaar ahayn.
Taasuna waxa weeye dee waa dhibaato kale oo dee gudaha ka jirta wey.
Intaasi waxaa ku eeg qodobkii falanqaynta ee caawa warka Saab TV oo uu noogu marti ahaa Cabdishakuur Maxamed oo ah professor wax ka dhiga jaamacadaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ahna hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Beder.